Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaa rabnaa inaan buug sameyno. Buuggaas waxaa rabnaa inaan dhexgelino mock up, inaan dhexgelino ayaan rabnaa. Marka insha Allah waxaa leeyahay isla socod wanaagsan ayaan leeyahay. Marka hore waxaa furanaysaa Photoshopka ayaa furanaysaa. Photoshopka marka furto, create new aa leedahay. Create new markaa samaysid, cabirka A4 ka qaadanaysa, horizontal aa ka dhiganaysaa. Kabacdi waa furaysaa. Marka sidaas aad u furtid, Control O aad leedahay si shaashada, okay, fit kugu noqdo. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa wax rectangle la dhahayo ayaa soo qaadanaysaa. Okay, rectangle-ka markaad soo qaadaysid, rectangle waxaan rabaa inaan stroke aan ka soo furto ayaa laga rabaa. Okay, strokegaas ayaa furanaysaa. Waxaa sameynaysaa stroke inaa xoogaa cabir weyn siiso. Okay, cabir ilaa halaas ayaan siinayaa. Colorkiisii waxaan ka dhigayaa colorkan ayaan ka dhigayaa. Fillkana waan iska xirayaa. Okay, fillka lock ayaa dhahaysaa, waa iska xiraysaa. Fillka markaa iska xirtid kabacdi, xoogaa cabirkaani waa yar aan ka jaraynaa. Okay, intaas hanoo ahaado. Kabacdi waxaan sameyneynaa, okay, rectangle-ki ayaan tagaynaa, lock ayaan ku xiraynaa si hadhowdii movement noogu sameynin. Marka intaas samayso, waxaa lagaa rabaa inaad logodii aad soo qaadato, aad keento, ama sheyga adiga aad ku turjumayso, wax walba aad ku turjumayso. Marka wax walba inaad hal folder aad ku shubto ayaa lagaa doonaya. Waxaan leeyahay meesha ay ku qoran tahay place embedded aan tagayaa. Waxaan soo qaaday logoda, halka meesha iigu jirto ayaan soo qaadayaa. Okay, create designer ayaan leeyahay. Logoda marka mar walbo ha ku ahaato qaab PNG ahaan ha ku ahaato. Okay, marka sidaas aad samayso, logodii xoogaa waad yareynaysaa. Okay, halkaas ayaa keenaysaa. Okay, marka intaas adiga aad samayso, marka buuggaagi wuxa uu ka turjumayo ayaa meesha ku qoraysaa. Buuggaagi maxaa ku turjumaya? Waxaa buuggaagi uu ku turjumaya ayaa meesha ku qoraysaa. Waxaa soo qaadaysa text ayaa soo qaadanaysaa. Okay, textiga markaad soo qaadatid, xoogaa waa iska yareynaysaa cabirka ama shaashada kaaga muuqdo. Okay, fontidan waxay ku tahay caddaan ayay ku tahay. Marka waxaa lagaa rabaa colorkan inaad siisid lagaa rabaa mar walbo. Marka inta aa imaatid kabacdi, automatic waxaa u leedahay meesha rabto inaad colorka qaadan karto, halkaas ayaa colorka ka qaadanaysaa. Colorka marka ka qaado, delete ayaan leeyahay. Waxaa leeyahay creative designer ayaan leenahay. Okay, creative, okay, designer ayaan leenahay. Okay, intaas markaan sameeyo, xoogaa waan yareynayaa. Okay, marka cabirka waxaa la rabaa meel oo suitable ku ah aa lagaa rabaa oo inaad sameysid, ina meeshii wixii oo xoogaa suitable uu ku ahaado ayaa lagaa rabaa. Marka xoogaa wili waad yareynaysaa. Okay, hadda caadi waaye. Okay, marka intaas adiga aad sameyso, okay, waxaa lagaa rabaa marka waxyaabaha adiga aad rabtid inaad halkan keento ayaa laga rabaa. An marka waxaan rabaa course yar ayaan rabaa inaan keeno. Marka coursiga wuxuu noqonaya multimedia ayuu noqonaya qayb ka mid ah. Okay, halkaas ayaan tagayaa, qaybtan ayaan tagayaa. Qaybtan markaan tago, shapeka ayaan furanaya. Shapeka markaan furto, halkan ayaan rabaa inaan shapeab ka soo qaato ayaan rabaa. Marka shapeabkaasi ayaan dhexgelinaya, waxa aniga aan doonayo inaan dhexgeliyo ayaan rabaa. Marka halkan waxaa kuu jiraan shapeab kala duwan ayaa kuu jiro. Marka waxaad u baahan tahay, haddiiba adiga aad tahay, inaad soo degsid shapeabkani, inaad soo degsatid kabacdi si adiga macnaha oo waxaa nadiif aad ugu dhigtid aa lagaaga baahan yahay. Okay, marka waxaa rabaa inaan shape, hal shape oo shapekan oo kale inaan iska soo qaato. Marka sidaas ugu dhufatid, halkan waa iska xiraysaa, si automatic falaarta ayay soo qabanaysaa. Okay, falaarta markay soo qabato, waa kaas. Okay, falaarti way soo qabatay. Marka falaarta soo qabato, xoogaa waa halkaas ayay keenaysaa cabirka. Marka intaas keentid, waxaa lagaa rabaa strokegiisii inaad xoogaa wax ku dartid aa lagaa rabaa. Okay, xoogaa Inaad wax yar aad ku daftid lagaa rabaa. Okay, marka sidaas aad samayso, waxaa rabaa inaan shape-kaani xoogaa aan qurxiyo, aan naqshadeeyo laga rabaa. Marka shape-ka waa kaa. Waxaan tagayaa effects-kan tagayaa. Okay, bevel and emboss aan tagayaa. Marka xaggan tago xoogaa, marka waan qurxinayaa. Marka wixiina waxaan rabaa in wax ay noqdaan wax oo qurxoon aliga rabaa inaan aniga aan sameeyo. Okay, halkaas ayaad furanaysaa, midii ku habboon ayaad adiga ku dhufanaysaa. Okay, mar walba waa mid walba waad ku tijaabinaysaa. Okay, halkee ku habboon aad leedahay. Midda originalka waa midaan, kuwa kale waad ku tijaabinaysaa. Midii aad leedahay waa kugu habboon tahay aad ka qaadanaysaa. Okay, aniga originalkan aan ka qaadanaya mar walbo. Okay, ma doonayo kuwa kale inaan ku daro. Xoogaa shadowga aan wax ka qaadanaya. Okay, shadowgana inaad adiga wax ku dari kartid xoogaa lagaa rabaa. Mid walbo inaad cabir yar aad ka taabatid lagaa rabaa. Haddii shadow sidaas dhahdo, wixii waxay kaa noqonayaan wax foolxumo ay kaa noqonayaan. Marka inaad wax yar aad ku dari karto lagaaga baahan yahay. Okay, kan xoogaa iga yarey. Okay, marka intaas adiga aad samayso, waxaa leedahay kabacdi okay ayaad leedahay. Okay, markaa dhahdid, shape-ka markuu sidaa kugu dooran yahay, waxaad tagaysaa, okay, fileka tagaysaa. Okay, fileka markaas embed place adhee, place adhee. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa ama wax ka mid ah multimedia, Illustrator ayaan soo qaadanaya. Marka Illustrator aan soo qaado, halkaas sidaas ayay igu soo furmaysa. Marka sidaas igu soo furanto, halkaas aan ku aadiyo, halkan ayaa right click leeyahay. Right click markaan dhaho, waxaa leeyahay clipping mask ayaan leeyahay. Marka sidaasaan ku samaynaysa clipping mask dhehe. Clipping mask marka dhahdid, hoos waxaa lagaa rabaa, halka hoose waxaa lagaa rabaa inaad adiga samayso reference, inaad samayso wax yar, inaad shape yar soo qaado, shapekaasi hoos inaad ku taxto si macnaa lambarkaagii iyo wixii oo titlekaagii ah meesha aad u geshatid lagaa rabaa. Okay, marka sidaas samaysid, waxaa lagaa rabaa inaad iska xirtid. Okay, stroke inaad iska xirtid lagaa rabaa. Okay, stroke oo iska xiraya. Stroke marka iska xirtid, waxaa lagaa rabaa inaad fillka aad qaadatid, colorka kan ka qaadatid waa lagaa rabaa. Okay, waxaan tegayaa halkaas ayaan tegayaa. Waa kaas colorka. Waxaan rabaa inaan kan halkan ka qaato aa layga rabaa. Okay, kan oo ka fura asigana. Midka hore aan soo qaadnay rectangle-ka ahaa, logo waad ka furaysaa. Logo marka ka furtid, asigana waad ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, waxaa lagaa rabaa inaad asigana colorkiisa halkaas aad ka qaadato lagaa rabaa. Okay, markaasna Control O ayaan leeyahay. Control O markaan dhaho, lambarkii wixii iyo aan halkaas gelinayaa. Okay, hadda sidaas ayuu noqonay. Qoraalkii dhan halkaas ayaa noo gelay. Cilad waxay ka imaanaysaa hal mar haddii wax rectangle kuu furan oo strokena ka xiri oo fillkana ka xiran yahay, qoraalka sidaas ayuu kaa noqonayaa. Halkaas ku dhufo kan, marka delete inta ka dheh. Waad fahantay umaleyna. Maadaama strokegan lagu dul qorayo, badana ma kaa aqbalayo. Hadda kaa aqbalana, wixii waa kaa. Hadda wareegan marba kuu soo galo, cilad baa jirto, soo ma jeedid wareegaas? Qoraalka waxaa lagaa rabaa si qoraal nadiifkan oo kale u noqdo. Marka mar walbo oo qoraal ku yaalo, qoraal kale ha u doonin. Halkan qoraal halkan ku yaalo, qoraalka kan ku dhufo, isla kan copy dheh, halkan keeno. Kan marka copy dhahdid, halkan ka qabo, qaybta sare geey. Waad fahanta fila. Marka intaas ku dhufo. Marka intaas aad ku dhufatid, colorkiisa bedel, caddaan ka dhig. Waad fahanta filaa. Sidaasaa sameynaysaa. Okay, wili halka sare ma jiro, halka sare geey. Inaad kan ka hormaraysa lagaa rabaa. Marka sidaas sameyso, xoogaa yaree cabirkiisii. Okay, keyboardka waxaa ka taabanaysa shift control greater than or less than aa ka taabanaysaa. Okay, marka intaas ka taabatid, xoogaa wixii ayaga yaraanayo. Marka sidaas sameynaysaa. Marka sidaas aad sameyso, Xoogaa waad soo jiidaysaa ama halkaas ayaad ku daynaysaa. Marka halkaas ku dayso, waxaa lagaa rabaa inaad signkii wixii soo qaadatid lagaa rabaa. Okay, signkii markaa soo qaadanayo, aniga signka qaab font ahaan ayaa igu jiro, type icon aan ku qoraya, si automatic waa soo qaadan karaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa marka Facebook F taabo, Twitter T taabo, YouTube Y taabo. Okay, intaas ayaan sameynayaa. Adigana marka waxaa lagaa rabaa type icon ku qor, ala font ahaan, qaab font ahaan ula soo deg. Marka si wixii oo adigana kugu noqdaan mid oo nadiif ah. Okay, mid kale ii soo qaad, halkaas ii kan, isla kan ii koobiyey. Marka kan waxaan ka rabaa inaad lambarkii iyo wixii aan ka dhigo. Marka adigaa lagaa rabaa. Okay, mar haddii kan aan haysto, kan iisoo koobiyasin, halkan ii kan. Marka waxaa rabaa asigana W oo WhatsApp ah iyo N oo number ah meesha keen. Marka numberka laba qeyb waaye. Mar hadda qaabkaanu noqonaya, wareeg wareegu noqonaya. Haddii oo qoraalka fontiga aad ka dhigto capital aan ka dhigana, sidaas uu noqonaya. Ma fahanti? Capital haddaad ka dhigto, wuu isbedelayaa. Marka capitalna waa ka dhigi kartaa. Capital marka ka bedesho, dhexdana waa la buuxinaya, wareeg wareegi waa laga daynaya. Hadda kuwan waa wareeg wareeg waaye. Haddaan capital ka dhigo, hadda capital aan ka dhigay, capital haddaan ka dhigo, okay, Facebook, Twitter, YouTube waa ka sidaas ayay noqonayaan. I think waad fahantay umaleyna. Marka kana, okay, sidaas aan sameynaynaa. Marka waxaa rabaa inaan save gareyno ayaan rabaa. Waa save gareynaynaa. Okay, save ayaan leenahay. Okay, waxaan tegaynaa save as kaan tegaynaa. Save as qaabkaan uu noqonaya. Qaabka marka uu noqonayo, waxaa laga rabaa inaad wixii oo dhan sawir aad ka dhigto laga rabaa. Okay, halkaas aad ku dhufanaysaa, halkaas ku dhufo. Okay, marka laga reebo qoraalkii, waxaad leedahay image ka dhigaa leedahay. Image marka lagaaga dhigo, hadda caadi waad save gareynaysaa. Waxaad tagaysaa save as aad leedahay. Save as marka dhahdid, waxaad dhahaysaa creative designer aad leedahay. Okay, creative, okay, designer aad leedahay. Marka intaas sameysa, halkaa waa soo furanaysaa. Waxaad ka dhigaysaa qaab PNG ahaan kama dhigayso, background halkan kuma yaalo. Waxaad u save gareynaysaa JPG ahaan u save gareynaysaa, shaashada ayaa dhiganaysaa. Okay, desktopka dhiganaysaa. Aniga desktopka ayaan dhigaya. Okay, waad fahanta fila. Marka intaas save gareeyo, sawirkii waa kaa. Okay, wuxuu iigu save gareysmay qaab noocan ayuu iigu save gareysamay oo aad arkayso, ama buug ahaan ha aado. Buuggana hadhowdii sidaan u sameynaysa, wixii la keenayo ayay dul keenaysaa. Marka waxaa rabaa buugga marka leeyahay, wuxuu leeyahay qayb dambe ayuu leeyahay. Control Z, qeybihii hore igu soo celi. Marka waxaanan iga delete garay, waxaanan iga delete garay bis. Qoraalkaani asigana ii koobiyey, Control C leh. Okay, logodan iga delete garay. Okay, logodan iga delete garay, waxaan iga delete garay fontidan iyo qoraalkan iyo waxaan iga delete garay. Marka sababta ma taqaanin, waxaa rabaa inaan sameeyo. Okay, markaan sida kan logo inaan ka qaado ayaan rabaa. Logo waan ka qaadaya. Waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay crop tool. Crop tool markaan dhaho, inaan soo yareeyo ayaan rabaa, ilaa halaas aan ka dhigo, ilaa halaas aan ka dhigo. Kuwa kale kan waxaa rabaa dabada buug aan ka dhigo ama gadaal inaan gadaal ka dhigo. Fontida soo qaad. Fontida waxaad soo qaadanaysaa verticalka soo qaadanaysaa. Okay, vertical, Control V de, hore ayaad usoo koobiyeysay. Marka fartaani qaabkaasi ay u qormaysaa. Marka waan iska delete gareyneynaa, midda caadigaan soo qaadanaynaa. Inaan midda caadiga aan ka dhigno qaab horizontal ahaan aan ka dhigaynaa. Control V ayaa leedahay. Control V marka dhahdid, okay, Control T dheh. Control T markaan dhaho, Control T macnaha heelaad ii saar waaye. Okay, Waad wareejinaysaa xoogaa, 90 laga rabaa, minuska ka saar ma jeedis. Okay, xoogaa cabirka ka yareey. Okay, Control T da, Control T marka dhahdid, macna controlka qabo, xoogaa dhinacyadan kasoo yareey si wixii inta ula simnaadaan. Okay, bartamahan ay ula simnaadaan. Marka intaas markaa sameyso, okay, Creative Designer kuu qoran, enter dheh, save garey naftigiisii. Okay, save as dheh. Se Creative Designer kuu qornay. Okay, B ka qor asigana. Okay, halkaas furo. Oh my God, halkaas tag intaadan save gareynin, macal qoraalka kula qabo, control le. Okay, oh no matter, waxaa leedahay image dheh, kabacdi halkaas tag, save as dheh. Okay, B ku qor, kabacdi save garey PNG. Way horey kugu save gareysaneyd ama lambarka kugu qornaa. Marka intaas adiga aad sameyso, kabacdi waa kuu save gareysmay, waa ka baxaysaa. Marka ka baxsid, waa kaas qaybtiisa kale. Waxaan furinaynaa mock upkan furinaynaa, qaabka loo dhexgelinayo ayaan ka sameynaynaa. Okay, mock upkii waa kaas. Buuggii waa already wuu diyaarsanaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad adiga caqliga kaashato. Okay, buuggii dushiisa ku dhufanaysa, dusha waa kaas. Haddaan inta ka xiro, waa kaas, qaabkan uu noqonayaa. Marka waxaa rabaa inaad right click halkan banaankan ka siiso. Marka ka siisto, inaad abuurtida lagaa rabaa. Waxaa convert to smart object dhehe. Okay, convert macna to smart object marka dhahdid, ama uu kusoo celinaya, Control Z aan leeyahay. Marka sidaas okay, waad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay macnaa convert to smart object iga sameey. Marka lagugu sameeyo pagekani, inta marka jugjugsiiso, page kale lagu furay lagu keenaya. Marka cabirka waa in inta lasoo sinta laga rabaa, oo coverkii ina lasoo sinto. Marka coverkaan soo qaadayna daydaan sameynayna, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay create, macna place embedded ku qoran tahay, soo qaada, embedded ku qoran tahay, soo oo tagaysaa, aad ka soo qaadaysaa. Okay, soo kan ma ahayn, waad soo qaadaysaa si automatic halkan lagu keeno. Marka si automatic halkan lagu keeno, waxaa laga rabaa halka hoose inaad ku sintida laga rabaa qaybtan. Marka waa juga siinaysa. Marka jugsi waa inaad adiga yareysaa opacitygiisu. Marka opacity hore waa kuu sheegay, lambaraduna waa ka yarey kartaa, 1 2 3 waa taaban kartaa, halkan waad ka yarey kartaa. Marka hadda Control T ayaan leeyahay. Control T marka halkaas kasoo qabanaysa, halka meesha xuduudda ugu jira ay geenaysaa. Waxaa qabanaysa mar walbo controlka qabanaysaa. Okay, so uma jeeda, halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaad ku ekeynaysaa. Qaybtan waa soo qabanaysaa, halka uu ku egyahay halkaas ayuu ku egyahay. Qaybta dambena waa soo qabanaysaa, asigana halkaas ayuu ku egyahay. So oo idin muuqato. Haddana kor aad usoo jiidaysaa, halka sare ayaad usoo jiidaysaa, haddana xoogaa halkaas ayaad usoo jiidaysaa. Waa inaad cabirka wixii la sami karto lagaa rabaa. Soo ma jeedid? Qaybtaas waa kaas, halkaas ayay ku eg tahay. Okay, marka inta samayso, okay, marka qaybtan waxaa laga inaa xoogaa sare u qaado, halkaas ay ku dhufanaysaa. Halkaas marka ku dhufidid, halkan ayaad leedahay saas xoogaa iigu jiid, kora usoo qaadaysaa, intana xoogaa kora usoo qaadaysaa, cabirkiisa lagugu simo. Okay, cafwan. Cabirkiisa lagugu simo. Okay, halka hoosena sidaas aad ku sameynaysaa, halka hoosena sidaas ayaad ku sameynaysaa iyadana inaad qoraalkii aadan dhaafsiinin lagaa rabaa. Okay, markaad sidaas sameyso, okay, waad fiirinaysaa in wixii ay la saman yihiin. Marka sidan aad u sameyso, waxaa laga rabaa kan inaad opacitygiisa zaaid aad u yareyso si hadhowdii xagga ugu soo muuqanin. Waad fahantaa umaleyna. Kana opacitygiisa waxaa lagaa rabaa inaad 0 0 0 ku celceliso si oo Usoo laabto. Marka intaas sameeyo, kana marka aan geyna, marka kan geeyo, halkaas aad ku dhufanaysaa, cancel aad leedahay. Cancel, save the changes ku leeyahay, ma aqbasho isbedelka? Yes dheh. Marka qaybtii automatic way soo qabsatay. Marka waxaa rabnaa qaybta hoose ayaan rabnaa. Qaybta hoose ayadana waa ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, ayadana kuuma diyaarsano oo sidaas ugu dhuftid, laakiin automatic intay kuusoo qabsanay. Inta markay kuusoo qabtay, qayb walba aan ku dhufto, automatic way tagay. Inta marka ku dhufatid, waa inaad diyaarsataa. Halkan banaankana ku dhufanaysa, right click ayaad leedahay, waxaa leeyahay create object, macnaa convert to smart object leedahay. Marka sidaas dhahdid, okay, waad ku dhufanaysa, right click aad leedahay, si automatic qaabkan uu noqonaa. Qaabkan markuu noqdo, waxaa soo qaadaysaa qoraalka yaraa aan ku qoraynin creative, aan ku place embedded aan dhahaynaa. Kadib waa soo qaadaynaa, waa kaas, waa soo qaadaynaa. Asigana wadadii kii hadaay aa marsiisid aa marsiina, xoogaa sidaas rotate aa ka dhigaysaa, xoogaa rotate aa ka dhigaya. Rotate marka ka dhigtid, waxaa lagaa rabaa enter leedahay, xoogaa cabirkiisa opacitygiisa yareey, number 5 xoogaas ka taabo, Control T dhe. Marka Control T marka dhahdid, xoogaa soo weyneyso oo soo dhaweyso si wixii aa u aragto lagaa rabaa. Marka Control T, controlka qabo. Controlka marka qabatid, calaamadan geeskan kasoo qabo, saan usoo jiid. Okay, kanna qaybtan usoo qabo, saan usoo jiid, halkaas geli. Okay, tan xoogaa usoo qaad. Waa in cabirka la sinta laga rabaa. Okay, marka intaas adiga aad samayso, cabirka hadda waan la sameeyey qaybtaasi. Qaybta hoosena waxaan rabaa in cabirka la simo. Marka opacity aan u yareynayo, sababta waan ka dul arkaya hoos qaybta sare. Kanna waa soo qabanaysaa, halkan saasa sameynaysaa. Kanna waa kaas, qaabkaas waaye. Waa ku dhufanaysaa, Control O waa leedahay. Control O markaan sameeyo, hadda wuu la sameyn yahay. Waxaa laga rabaa inaan kan opacitygiisa yareeyo, zero aan dhaho, kan kalena opacitygiisa, waayo kan kale qoraal yar baa ku qoran, hadhowdii xoogaa waa kasoo muuqanaya. Ama inaad inta calaamadan taabatid, kabacdi kan aad dulgeysid, aad kansasho, save the changes aad dhahdid. Soo ma jeedid? Hadda waa kaas buugii. Buugu wuxuu noqday oo nadiif ah, meeshan ku suitable uu ku yahay, waad arkaysaa fila. Marka sidaas aad u sameynaysaa. I think waad fahantay umaleyna. Marka mock upka mar walba wuu diyaarsan yahay, keliya pagekan ilaa qaybta dambe keliya laga bedelaa. Macna buugga hadba meesha oo u baahanayd inaad wax geliso ayaa laga bedelaa. Qaybtan haddii aad taabto, qaybtan haddaad taabato, ayada xitaa haddaad dulgeyso, sidaan oo kale u dulgeyso, wax waad kasoo bedeli kartaa oo invertiga ah. Marka insha Allah halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.